Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Axad, 19-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Inta badan dadka igu xiran, gaar ahaan asxaabta Maraykanka iga daawata, ayaa waxa ay soo weydiinayeen su-aalo ah: mar afraad miyaa dadka Maraykanka ah lacag la siinaya? Waxaan ognahay intii cudurkan uu jiray in muddo saddex jeer ah dadka Maraykanka lacag free ah la siiyey, mar 1200, mar 600, marna 1400. Marka dadku inta badan waxay leeyihiin, ma lacag afraad ayaa soo socota? Keligaa ma ahan haddaad su-aashaasi isweydiinaysay. Inta badan dadka Maraykanka, xogta Googleka waxay muujinaysaa in bishii saddexaad ee sanadkan marka lagu qorayo bogga lagu qorayo lacag afraad miyaa soo socota oo dadka Maraykanka ah la siinaya, dadku in badan ayay arrintaasi raadinayeen. Maadaama ay su-aaluhu ugu soo bateen, marka waxaan rabaa inaan idila wadaago sababta aysan ku suuro gelaynin in dadka Maraykanka ah mar afraad lacag la siiyo. Inta badan ani waxaad ogtihiin waxyaabaha wax aanan hubin dadka uma sheego. Baaritaan dheer ayaan kusoo sameeyey. Hadda ka horna ma aadan iga maqlina lacag afraad ayaa soo socota, laakiin mararka qaar waa laga yaabaa inaad iga maqasheen. Waa suuragal in lacag afraad dadka Maraykanka ah la siiyo. Marka sababaha aysan ku suuro gelaynin in mar afraad dadka Maraykanka ah lacag la siiyo maxay yihiin? Bal horta marka hore aan aagin Kongareesku markuu ansixiyo lacag, waxaa inta badan lagu soo qoraa wasaaradda maaliyadda ayaa ku dhawaaqda, kadibna website-ka IRS ayaa lagu shaaciyaa, sidaasi ayaa lagu ogaadaa. Inta badan waxaa arkayay YouTube inta badan cadaan ah iyo YouTube Soomaali ah oo dhahayo markasta ciwaankooda ama thumbnailkooda ka dhigaya lacag afraad ayaa dhowaan soo socota oo dadka Maraykanka ah la siinayo. Annaga Soomaalideena waan ognahay, lacagta freega ah waan jecelnahay. Marka saddexdii lacagood ay horey loo bixiyey, waxaa dowladda ugu kacday lacag deyn ah ama ay soo amaahatay oo kaydka qaranka ay kasoo amaahatay. Lacag ku dhan ilaa iyo 4 trilyan ayaa saddexdaasi lacagood ee dadka Maraykanka ah la siiyey dowladda uga baxday. Inta badanna waa ay soo amaahatay. Hadda marka waxaa jirtay in sidoo kale in bishii March 21 senator oo Dimuqraadi ay madaxweynaha waraaq u direen oo ay leeyihiin dadka Maraykanka waa in la siiyo lacag $2,000 ah inta cudurkan uu jiro oo inta cudurkan uu jiro ay soconayso. Hadda maalmo ka hor xildhibaan laga soo doorto gobolka New York oo hadda Congress ku cusub oo la yiraahdo Jamaal Bowman ayaa waraaq waxa uu diray hogaanka xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu ku caddeeyey sababta ay laga maarmaan u tahay in mar afraad dadka Maraykanka ah lacag la siiyo. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay dadka Maraykanka in mar afraad lacag la siiyo, weliba soconaysa inta cudurkan uu jiro. Waxyaabaha uu ku sababeeyana waxaa ka mid ah cudurkan dadka Maraykanka waxa uu ku dilay, ayuu yidhi, dalka Maraykanka in ka badan 800,000, kiisaskuna 50 milyan ayay kor u dhaafeen. Waxuu yidhi marka caruurta waxbarashadooda ayay saameynaysaa, sidoo kale maskax ahaantooda ayay saameynaysaa, dhinaca guryaha iyo sidoo kale ardayda lacagtii deynta lagu lahaa oo laga cafinayay. Marka wuxuu yidhi waa laga maarmaan in lacag toosa mar kale la siiyo afraad dadka Maraykanka ah, si caruurta, qoysaska iyo weliba communitiyada kala duwan ay mar kale lacag dowladda ay uga helaan. Waxa uu sheegay cudurkan 2 sano ayuu hadda nala joogay, sanado kalena waa sii joogi doonaa. Marka waxyaabahaasi ayuu u sababeeyey waraaqdan oo u diray hogaanka xisbiga Dimuqraadiga oo uga codsanayo in mar kale uu Koongareeska lacag u qoodayo dadka Maraykanka ah oo la siinayo. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Xavier Becerra ayaa isaguna waxa uu sheegay in lacagtii dowladda federaalka ay ugu talagashay wasaaradda caafimaadka oo arrimaha baaritaanka cudurka coronaviruska lagula dagaalamayay oo 50 bilyan ahayd, hadda 10 bilyan oo keliya ay ka dambeyso, islamarkaana uu u baahan yahay wasaaradda caafimaadku ay u baahan tahay lacag kale oo dheeraad ah in la siiyo. Hadda wadanka Maraykanka noocan coronaviruska ee Omicron 44 gobol ayuu sii maraya. Hadda waxaa dib loo soo celiyay goobihii waaweynaa sida garoomada kubadaha kala duwan lagu ciyaaro oo dadka baaritaanka lagu sameynayay. Hadda safaf dhaadheer ayaa mar kale sameysmay gudaha wadanka Maraykanka, dad doonaya in cudurka coronaviruska laga baaro. Marka la gaaro bisha January ee soo socota, waxaa laleeyahay noocan Omicronka waxa uu noqon doonaa nooca ugu badan oo kiisaska ugu badan dadkan laga helayo. Hadda isbitaaladii qaarkood waa ay buux dhaafeen, shaqaalihii caafimaadka, kaalisooyinkii iyo dhaqaatiirtii qaar ayaa shaqada ka tegaya kadib markii ay dul qaadan waayeen dadkan kale oo dheeriga oo cudurka coronaviruska u dhimanaya. 99.9 dadka isbitaalada loo dhigayo cudurka coronaviruska waa dadka aanan qaadan tallaalka cudurka coronaviruska. Qofka qaatay tallaalka Ma isbitaal uma tegaya haddii xitaa cudurka coronaviruska uu ku dhaco. Calaamado yar ayuu isku arkaya, gurigiisa ayuu iska joogaya, wuuna caafimaadaya. Dadka inta badan hadda isbitaalada buuxiya waa dadka aan tallaalka cudurka coronaviruska qaadan. Hadda dowladdu waxay bedelaysaa fully vaccinated, qofku inuu si buuxda u tallaalan yahay. Markii hore waxaa loo yaqiinay qofkii labada kuuro ee tallaalka cudurka coronaviruska qaatay. Hadda fully vaccinated, gobolka New York guddoomiyaheeda waxay ku dhawaaqday in fully vaccinated loo aqoonsan doono qofkii labada kuuro qaatay, cirbadii saddexaadna ku darsaday inuu yahay hadda fully vaccinated. Sidoo kale dadka tallaalka hadda cudurka coronaviruska guud ahaan dalka Maraykanka ah, dadka tallaalka ugu yaraan hal kuuro helay ayaa waxa ay gaarayaan 200 oo milyan ayaa hadda ay kor u dhaafeen. 72% marka dadka Maraykanka ah hadda si buuxda ayaa cudurka coronaviruska looga tallaalay. Marka herd immunity ayaa hadda wadanku uu gaaray, oo ah in inta badan dadka cudurka coronaviruska ama uu ku dhacay ama sidoo kaleba tallaalka ay qaateen. 58 milyan ayaa sidoo kale waxay qaateen cirbadda saddexaad ee booster shotka. Marka su-aashayda ayaan rabaa inaan usoo laabto: maxay tahay sababta aysan ku suura gelaynin in dadka Maraykanku ay mar afraad lacag helaan, lacag free ah ay dowladda siiso? Sababta koowaad waxay tahay, Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay xitaa noocan Omicron haddii uu wadanka ku faafo, wadanku lockdown dambe inuusan geli doonin, oo dhaqaalaha wadanka aan la xiri doonin, oo dhaqaalaha wadanka uu sii socon doono. Madaxweyne Joe Biden hore cudurkan dadka uu ku dhacay hadda waa dadka aan tallaalnayn, waxaana u bixiyey unvaccinated pandemic ayuu madaxweynuhu uu u bixiyey. Sidoo kale Madaxweyne Joe Biden maalmo ka hor waxa uu sheegay in marka la gaaro xilliga qaboobaha dadka aan tallaalka qaadan ay u diyaargaroobaan xanuun daran iyo dhimasho. Marka Madaxweyne Joe Biden si cad ayuu u caddeeyey wadanku lockdown in uusan geli doonin. Waa sababta koowaad oo dadka Maraykanka aysan lacag ku helaynin afraad oo la siiyo, maadaama hadda shaqooyinkii qofku uu ku laaban karo oo uu shaqaysan karo. Qodobka labaad ayaa sidoo kale wuxuu yahay in inta badan dadka Maraykanka ah ay tallaalkii qaateen cudurka coronaviruska, dadka diidan iyo dadka qaatay, in dadka qaatay hadda ay badan yihiin. Sidaa darteed wadanka lama kala xiri karo mar kale sababo la xiriira cudurkan coronaviruska ama noocyada kala duwan ee soo baxaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay reconciliation bill-ka hadda socda oo 1.75 trilyan ah. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin lacagtaasi ayaa laga yaabaa lacag mar kale dadweynaha la siinayo inay ku jirto. Maya, kuma jirto. Lacagtaasi waxyaabaha ay ku bixi doonto waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada, child care-ka oo waalidiinta, gaar ahaan haweenka, markay shaqooyinka aadayaan oo caruurta goobaha ay geysanayaan in lacag la siiyo, goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, dhanka guryeynta in guryo badan la sameeyo maadaama guryo yaraan wadanka ay ka jirto, dhinaca caafimaadka, immigrationka, waxbarashada iyo child tax creditka oo laga yaabo hal sano oo dheer yahay in lagu daro. Ninkii Joe Manchin ahaa maanta mowqifkiisa waa uu caddeeyey. Joe Manchin oo sharcigan kasoo horjeeda, islamarkaana ay suuragal isaga dartii u noqotay in inta sanadkan ka harsan aan la ansixin, maanta mar uu la hadlayay TV-ga Fox News ayuu si cad wuxuu yidhi: "Sharcigan haddii lasoo hordhigo sanadka, maya ayaan ugu codayn doonaa." Mowqifkiisa si cad ayuu u caddeeyey. Joe Manchin oo West Virginia laga soo doorto waa ruug caddaa xisbiga Dimuqraadiga ah. Hadda waxaabay leeyihiin hogaanka xisbiga Dimuqraadiga iyo xubnaha muxaafadka, Ilhaan Cumar ay ku jirto, xubin Republican ayaa nagu dhex jirta haddaan xisbiga Dimuqraadiga nahay. Joe Manchinna waxaa u dhiman inuu yidhaahdo Republican ayaan ahay oo keliya oo uu ku dhawaaqo. Ilaa iyo sanadkii 2001-da ayuu xilal soo qabanayay isagoo xisbiga Dimuqraadiga ku jira. 2001-dii ilaa 2005-tii Joe Manchin xogayaha guud ee gobolka West Virginia ayuu soo noqday. 2005-tii ilaa 2010-kii guddoomiye ayuu kasoo noqday gobolka Virginia, waxaana degmada 27aad ee gobolka Virginia uu ka ahaa senatarka laga soo doorto ilaa iyo sanadkii 2010-ka. 21 sano ayuu sanadka ku jiraa. Maanta marka mowqifkiisa si cad ayuu caddeeyay, inkastoo Kyrsten Sinema iyada mowqifkooda uusan caddayn, islamarkaana wadahadalkeedu uu yahay mid wanaagsan, laakiin Joe Manchin mowqifkiisa si cad ayuu caddeeyay. Wuxuu yidhi 1.75 trilyan waa ay badan tahay, sicir bararka ayayna kor u qaadaysaa, mana u codayn doono. Marka lacagtaasi 1.75 trilyana waa reconciliation bill. Reconciliation bill micnihiisu waxuu yahay inaan cod looga baahanin xisbiga Republicaanka oo 50-ka xubnood oo senadka ah ay iyagu ansaxin karaan. Marka waxaa loo ogol yahay xisbiga Dimuqraadiga saddex sharci inay reconciliation bill aqalka senadka ay ku meelmariyaan. Mid ka mida waa ay meelmariyeen, waa lacagtii 1400 oo 1.9-ka trilyan ahayd oo horaantii bishii March ee sanadkan Madaxweyne Joe Biden oo saxeexay. Mid waa sharcigan, hal sharci oo keliya marka oo reconciliation bill ah ayay haystaan. Sharciyo badan ayaana horyaalla oo ka mid a Voting rightska iyo police reformka iyo sharciyo badan oo uga faa'iidaysan karaan. Marka ma doonayaan in halkaasi sharci oo reconciliationka u haray mar kale ay ku khasaariyaan lacag mar kale dadweynaha la siiyo oo 50-ka xubnood oo Dimuqraadiga ee Senate-ka ay ku meelmariyaan. Marka lacagtan 1.75 trilyana ma loo baahna cod in Republicaanka laga helo, laakiin Dimuqraadigii dhexdiisa 50-ka xubnood hal xubin oo ka mid a maya hadduu u codeeyo, sharcigaasi waa guuldaraysanaya. Sidaa darteed ayaa la doonaya marka Joe Manchin in looga dhaadhiciyo inuu sharcigan ogolaado iyo Kyrsten Sinema oo hadda weli hogaanka xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynuhuba ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, dowladda waxaan ognahay in toddobaadkii lasoo dhaafay Kongareeska labada aqal ay u coday in dowladdu ay soo amaahan karto ilaa iyo sanadka 2023-ka lacag dhan 2.5 trilyan ama ay soo daynsan karto. Sidaa darteed marka 1 trilyan oo ka mid haddii lagu qarash gareeyo in dadka mar kale lacag lagu siiyo, 1.5 trilyan ayaa dowladda usoo haraysa in muddo 2 sano gudahooda ay soo amaahan karto. Dowladdana qarashaad fara badan ayay u baahan tahay. Marka waxa ay ka mid tahay qodobada aan suuro gelinayn in mar kale dadka Maraykanka ah lacag la siiyo. Sidaa darteed Madaxweyne Joe Biden hadda sharci ayuu ka dhigay, waa uu saxiixay in dowladdu ay soo amaahan karto ama soo deysan karto 2.5 trilyan lacag dhan ilaa iyo laga gaaray sanadka 2023-ka. Marka qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada ka hor istaagaya dowladda ama Kongareeska in mar kale lacag la siiyo dadka Maraykanka. Marka dad fara badan waxaan filaya oo weydiinaya arrimahaasi inay arrintaasi ay ka qanceen. Keligiina ma ahan, inta badan dadka Maraykanka ayaa doonaya inay mar kale dowladda. Ugu dambeyntiin, Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa boggeeda Facebook waxa ay kusoo qortay waxyaabaha u qabsoomay muddadii xilka ay haysay. Waxay tiri: "Maadaama uu soo xirmayo sanadkii 2021-ka, waxaan doonayaa inaan idila wadaago waxyaabaha ii qabsoomay intii aan ahaa xildhibaanada laga soo doorto degmada shanaad. Maalin kasta waxaan u dagaalamayaa inaan xaqiijiyo in dhinacyada kasta ee degmada shanaad ee dadkayga ay ku nool yihiin in aan waxa ay uga baahan yihiin ama ay cadaalad ahaan uga soo aadayso riyada dalka Maraykanka inay helaan. Ma sugi kara," ayay tiri, "in aan horumar sameeyo idila sameeyo sanadaha soo socda." Marka ilaa iyo markii xilka ay la wareegtay waxyaabaha u qabsoomay sharci ahaan dhinaca aqalka hoose, sharciyadii ay meel marisay iyo sidoo kale kuwii ay wax kasoo diyaarisay ayay faahfaahisay. Qodobka koowaad waxa uu yahay, waxay tiri 48 sharci ama isbedel lagu sameeyey ayaa aqalka uu meel mariyey intii aan ka mid ahaa. Sideed sharci oo sidoo kalena ama isbedel lagu sameeyeyna sharci ayuu ka dhigay aqalka hoose. Qodobka saddexaad waxay tiri 104 sharci ama isbedel lagu sameeyey ayaa lasoo bandhigay oo aqalka lasoo hordhigay. 57 waxaan ka qayb galay, tiri, kulamo oo lagu qabtay qaab online ama sidoo kale ay si toosa shaqsiyan uga qayb gashay. Sidoo kale 1084 sharci ayaan wax kasoo diyaariyey, ayay tiri. Sidoo kalena waxay sheegtay lacag ka badan 2 trilyan oo lacag federaal ah oo dowladdu ay dadka ugu talagashay inay gacan ka geysatay in la ansixiyo. Waxa ay sheegtay sidoo kale in ka badan 150,000 oo waraaqood oo deegaankeeda looga soo diray inay ka jawaabtay. Waxa ay sidoo kale ay sheegtay in ka badan 4000 oo kulan oo ka dhacay deegaanka laga soo doorto oo degmada shanaad inay ka qayb gashay. Ugu dambeyntiina waxay tiri in ka badan 1600 oo case oo degmadeeda ka jirtay ayaan sidoo kale wax ka qabtay. Waxyaabaha marka Ilhaan Cumar muddadii ay ku jirtay Kongareeska ay qabatay ayay boggeeda Facebook ay kusoo bandhigtay, islamarkaana sawirkan idiin muuqda ayaadba ka arki kartaan sharciyada kala duwan oo sidoo kale ay gacan ka geysatay muddadii ay xilka haysay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo.